Mas-uul ka tirsan hay'adda Camuud Foundation, Cabdicasiis Ibraahim Cige, oo maanta qeybo ka mida warfidyeenada kula hadlay xafiiska hay'adda Camuud Foundation ay ku leedahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan taakulaynta iyo sidoo kale dib u dhiska loo sameyn doono ganacsatadii kala duwaneed ee uu saameeyey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya afka hay'adda Camuud Foundation, tiiraanyada inay la wadaagto dhibaatadii ka dhacday suuqa Hargeysa ee Waaheen. Hay'adda Camuud Foundation waxay maalmihii ugu dambeysayba ku guda jirtay arrimaha bulshada iyo dadka ay caawiso. Waxay ka howlgelaysay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, waxayna ka qaybinaysay raashinkii bisha Ramadaan ee ay ku afurinaysay dadka masaakiinta ee baahan. Camuud Foundation waxay ka qaybisay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan 5000 oo qoys raashinkooda. Hay'adda Camuud Foundation mar kasta waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato arrimaha degdega ee ku yimaada bulshada. Sidoo kale hay'adda Camuud Foundation waxay kasoo qayb qaadatay abaarihii dhacay 2016 dhammaan Somaliland oo dhan ka dhacay, duufaantii ka dhacday 2018 ee Sagar ee dad badan baabiisay, oo ay ahayd hay'addii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay xaaladaasi. Waxaana kale ka qayb qaadatay ilaa 2021kii ilaa imika 2022 abaaraha jira ay kaalin laxaadle ka qaadatay, hadday tahay raashin qaybin iyo haddii ay tahay biyo dhaamis labadaba. Hay'adda Camuud Foundation waxay ku mashquulsan tahay imika inay ka qayb qaadato masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, iyadoo uga qayb qaadanaysa laba siyaabood. Xafiiska iyaga Camuud Foundation ee Somaliland iyo xafiiska iyaga ku yaala Maraykan labaduba waxay ku mashquulsan yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen masiibada ka dhacday suuqa Waaheen, suuqaasoo ahaa mid saameeyey dhammaan bulshada ku nool Somaliland oo dhan. Waxay uga qayb qaadanaysaa hay'adda Camuud Foundation laba siyaabood. Midka koobaad waxa weeyaan in la caawiyo dadka danyartaa oo si degdega loo caawiyo dadka waxa weeyaan aan maanta waxay karsadaan haysanin, wixii haysteenna uu ka baaba'ay. Talabaadna waxa weeyaan inay ka qayb qaadato dib u dhiska suuqa iyo waxa weeyaan dib u cusboonaysiinta. Hay'adda Camuud Foundation waxay garab taagan tahay dhammaan bulshadii ku waxyeelowday suuqaasi, haddii ay tahay kuwo waxa weeyaan wax yari soo gaadhay iyo kuwa ay dhibaato weyn soo gaadhay labadaba. Waxaa kaloon garab taagannahay Jamhuuriyadda Somaliland dadaal kastoo ay ku jirto, gaar ahaan waxaanu barbar taagannahay maayirka magaalada Hargeysa oo ah maayirka ay isaga magaaladiisii dhibtu soo gaadhay. Heel iyo hooba waan la garab taagannahay. Camuud Foundation waxay ku talinaysaa in dadaalada la kala horreysiiyo, hore loo taageero dadka waxa weeyaan danyarta ee waxa weeyaan ay masiibadu soo gaadhay, marka dambena waxa weeyaan dhismaha iyo dib u dhiska iyo dib cusboonaysiinta suuqii waxa weeyaan iyadana la dambeysiiyo. Hay'adda Camuud Foundation mar walba waxay diyaar la tahay inay kaalin mugle ka ciyaarto dib u dhiska iyo waxa weeyaan caawinta iyo taakulaynta masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.